Qisadan waxaa ila soo wadaagtay hooyo ku nool Imaaraadka Carabta. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay xerooyinka qaxootiga. Yaraantaydii waxaa la noolaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay. Anigu waxaan ahaa halka gabar ee familka ay haysteen. Waxaa iga weynaa lix wiil. Anigu waxaan ahaa yaraanka guriga, waxaan ahaa hasha gabar ee reerka ee dhaleen. Runtii nolosha qaxootiga way iska adkeed. Sidaasay ahayd, waxay ahayd nolol aan aad ugu qanacsanayn, waayo markaa yar tahay oo aad walaalaha, hooyada iyo aabbaha la nooshahay, runtii noloshaada aad baad ugu qancaysaa. Waxay sidaa ahayd, wuxuu wakhtiga socdo, waxaa la igeeyey anigoo 14 jir ah ayaa iskool la geeyey. Runtii waxaan la qabsaday waxbarashada, aadna waan u jeclaa. Laakiin anigoo jira 17 sano, habeen habeenaha ka mid ah ayaa waxaa ii wacay aabbo. Wuxuu igu dhahay: gabadhayda, waxaan rabaa inaan ninku siiyo. Aad baan u naxay. Waxaan ahaa 17 jir aan nolosha wax badan aana ka fahmin. Waxaan ku dhahay: aabbe macaan, anigu nin ma rabo. Markaasuu igu yidhi: aabbe, gabar walba waxay u joogtaa in la guursado ee ilmo dhasho. Waxaa ku dhahay: aabbe macaan, anigu hadda waxbarashada ayaa meel fiican ii marayso. Waxaan rabaa aabbe waxbarashada heer inaan ka gaaro. Aabbe, waa ku baryaa, nin iga daah. Wuxuu igu dhahay: aabbe macaan, go'aankaa waa go'aankayga, waana qaatay. Nin shisheeye ee kuguma daraayo, nin ina adeerkaaga ah ayaan kugu darayaa. Xaqiiqdii aniga maana jeclaysan hadalkaa. Waan ka soo tagay aabbe, hooye ayaan u imid. Waxaan ku dhahay: hooyo macaan, aabba sidaasuu i dhahay, anigana hooyo ma rabo, waa ku baryaa aabba la hadal, anigu inaan waxbarashada heer ka gaaraan rabaa. Hooye waxay igu tiri: gabadhayda, waxaa ku soo doontay nin adeerkaaga ah. Hooye macaan, waa lagu guurinayaa, aabbahaana wuu ku bixiyey. Hooye, waxba ha diidin, gabar walba waxay u joogtaa guur. Waxaan ku dhahay: hooyo, aniga guur ma gaarin. Markaasay igu tiri: hooyo, ninka ku soo doontay waa nin dhaqaale haysto, waa nin ganacsado ah, nolosha isagaa ku bari doono. Xaqiiq waxaa ah inaana jeclaysanin kuna qancin. Waxaan isku day inaan hooyo la hadlo, laakiin xaqiiq cid hadalkayga maqlaysa ma jirin. Wuxuu wakhtiga jiitamo, ugu dambayn xaafadda waxaa yimid ninkii ay rabaan reerkayna igu daraan. Habeenaa guriga yimid, waa la ii waca, waxaa la yidhi: ninka lagu siiyayaa yimid, inaa is aragtaanaan rabaa. Si qasab ah ayaa ninkii kula kulmay. Xaqiiqdii waa nin weyn oo aniga ii dhali karo. Wuxuu igu dhahay: waan ogahay gabar yar inaad tahay, waan ogahay in nolol iyo mustaqbal aadan aqoonin, laakiin wax walba waad baran doontaa, kiskisaadna u fahmi doontaa. Anigu hadalkaas wax jawaabah maana siinin. Ugu dambayntii anigoo wax amraa liga qaadan, ugu dambayntii gabadha ayaan bartay. Wuxuu wakhtiga socdo, xaqiiqdii shalay waxaan ka fikirayay ayaa dhacay. Isagoo maqan ayay fooshii qabatay. Waan wacay, telefoonku iga qabtay. Waxaan ku dhahay: walaalow, aniga waa xanuunsanahay, foolaa i hayso, waxaan rabaa inaa i kaxayso. Wuxuu igu dhahay: bax. Waxaan ku dhahay: waa habeen, aniga cidna ma aqaano, waad og tahay, kaala i kaxeey. Markaasuu wuxuu igu yidhi: waxaa ceeb kugu ah, waad og tahay in aniga caawa aana gurigaaga lahayn, inaa isoo wacdo anigoo xaaskayga la joogo ayaa qalad ah. Waxaa ku dhahay: hadda qalad iyo qaladari ma taalo. Intaan ani adi isqabnay weligay kuma soo wicin haween, laakiin hadda waxaan kuu soo wacay, anigu waxaan ahay xaaladdan ku suganahay, waa og tahay. Telefoonku igu damiyey. Waxaan wacay gabdhihii, waxaan ku dhahay: ninkii waa iga maqan yahay, aniga waa ogtihiin magaaladiisa fiican uma kala aqaano. Gabdhihii ay kaxeeyey, isbitaalka i geeyey. Alxamdulilaah, rafaad iyo dhibaato iyo xanuun dheer kadib waxaan ku curtay wiil. Alxamdulilaah. Gabdhihii ila socday wicitaanay ku bilaabeen, telefoonka ma qabanayo. Subaxii 2 saac ayuu soo wacay. Waxay ku dhaheen: gabadhii way dhashay, wiilay dhashay, isbitaal hebelay ku jirtaa. Waayahay ayuu ku yidhi. Waxaa xaqiiq ah, habeenkii oo dhan hadduu jiifay oo markii 10 saac la wacaayay uu hurday, xataa subaxii 2 saac markuu gabdhihii soo wacay oo telefoonkii laga qabtay oo loo sheegay inaan dhalay, isku markii iimuusan imaanin. Duhurkii markuu shaqadiisii soo dhammaystay ayuu isbitaalka yimid. Islaanta isbitaalka joogtay ayaa waxay ku tiri: gabadhan haddii aa ninkeeda tahay, gabadhan way rafaaday, xalay oo dhan halkan ku dhibtootay. Markaasuu yidhi: waan maqnaa. Adigu ugu dambayntii isbitaalkii ayuu iga soo bixiyey. Way soo raaceen gabdhihii. Guriga qof i caawinayo oo kale iima joogaan. Gabdhihii wuxuu ku dhahay: waxaa imaanayso gabar walaashay ah.
Aa caawinayso, iska baxa. Gabdhihii way baxeen. Wuxuu igu yidhi, waan baxayaa, gabar walaashay ayaan kuu soo dirayaa oo ku caawinayso. Runtii niyadda waxaan ka dhahay, alxamdulilaah, hadduuba qof kuu soo diraayo wax weynaa ka heshay, waayo waa markii ugu horaysay oo waa lagu caawinaya uu leeyahay. Waan sugaa, wax soo socda ma leh. Xaqiiqdii waxaa la gaaray maqribkii oo isbitaalkii laga keenay oo qof wax u karinayo uusan jirin. Waa dhibaato. Haddaan waco telefoonka igama qabanayo. Ugu dambayntii gabdhihii ayaan wacay. Xaqiiqdii gabdhaha markay guriga imaadeen aaday u naxeen, madaxay gacanta saarteen. Waxay dhaheen, maanta sidaan isbitaalka kaaga keennay, mashaaridii isbitaalka aan kugu siinay miyaa ku joogtaa? Sidii gabdhihii kushiinkii ku galeen oo mashaari iyo biyayii kariyeen. Xaqiiq waxaa ah, anigoo subaxii mashaaridii aan cabe ku joogo ayaa cunugii yaraa naaska siinayay. Xaqiiqdii waa nolol aad u dhibaato badan. Anigoo 4 maalin dhalan oo gabdhihii walaalahay ee aan bartay i garab istaageen ayuu yimid. Waxaan ku dhahay, walaalow, adigu siday wax kaa yihiin? Ninkan weyn ee mas-uulka ah ee magaaladan laga yaqaano ee garkan ku yaalo, haddane gabar yaruu kaynsaday, yidhi walaashayaan kuu soo diraa. 4 maalin aadna walaashaa ii soo dirin, aad meel igu ogeen, haddii lagu soo waco aadan qabanaynin, miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Aniga inaad dhinto oo ii silciso miyaa halkaan ii keentay? Markaasuu wuxuu igu yidhi, gabadha walaashay waxay tidhi ma aadi kari. Markaasaan ku dhahay, adiga soo halkaan ima keenin, adiga soo ninkayga ma tiid, mas-uuliyaddii adiga soo ma soo qaadin, adiga soo reerkayga igama soo kaxaynin. Maxay tahay dhibaatada irafaadka aa ii geysanaysid? Gabadha ehelkaaga ay ku soo siiyeen oo ina adeertaa waaye lagu yidhi, aniga ina adeerkaaga ku guursanaya lii dhahay, ina adeernimada marafaadka ay dhibaatadaanay leedahay. Maalintii shanaad ayaan waxaan wacay hooyo. Waxaan ku dhahay, hooyo, aniga dhibaato irafaad iima yaro. Hooyo macaan, noloshayda haddii aad aragto xaqiiqdii waad ka naxaysaa. Hooyo, idinka ninina adeer ah oo lacag leh ha isiiseen, laakiin nolosha aan ku jiro aniga iyo Ilaahay ayaa og. Hooyo macaan, noloshayda sidaan idinkaa u galay, idinkaa ii dooray ninkan. Hooyo macaan, igala hadal. Maalintii shanaadaan dhalanahay, gabdhihii aan bartay ayaan ku noolahay meehe, hooyo xaggiisii kama nooli. Waayahay igu tiri, aabbaha ayaan u sheegayaa. Aabbaa isoo waca, wuxuu igu yidhi, gabadhayda, gabar walba oo guri dhaqata oo ilmo waaweynay u joogaan aa aragtid, dhibaato iyo rafaad ayay ku soo korisay, ayay ku soo sabartay, ay ku sabar. Cid ii naxayso xaqiiqdii ma jirto. Wax walba aan sheego isaga hadalkiisa iga qiimo badan. Labadaas 150-ka iyo 100-ka uu u diraayo oo keliya ayaa iga qiimo badan. Runtii waxaa noqday qof la qabsada dhibaatada, qof la qabsada rafaadka. Waxay sidaa ahaato oo aan isaga sabro oo meelaan u dhaqaaqa eena jirin, waalidaan u dacwooda aana jirin, meelaan u orda aanan jirin, qof aan ugu dacwooda aanan jirin. Go'aan waxaan ku qaatay, wax walba ha ahaato, duruuf walba ha ay qabsato, inaan gurigayga iska dhaqdo, waayo meel kalean u dhaqaaqo ayaanba hayninba. Waxay sidaa ahaato, uurkii labaad ayaan yeeshay. Duruuftaan ku noolahay aniga Ilaahay ayaa og, waayo waxaan ahay qof iska ilmeeya, uqdadna ee gashay. Uurkii labaad ayaan yeeshay. Waxay sidaa ahaataba, xaqiiqdii rafaadka cunuga koowaad aan la maray lama aana marin, waayo gabdho badan ayaan magaalada ka bartay oo i garab istaagaayay oo i caawinaayay. Cunugii labaadne isagoo maqan ayaan dhalay. 2 maalin anigoo dhalan oo guriga cunugeygii la joogo ayuu yimid. Wuu iska kay qabay oo keliya. Farxad kumaanaysanin, nolol kumaanaysanin, sabar ayaan halkaa isaga joogay, waayo reer aa u dacwooto wax kuu qabanaya aanan jirin. Waxaa igu bilaabatay cunugii labaad markuu 6 bilood ii jiro gacanqaad, dood, buuq. Wuxuu ogaaday meel aan u ordo cid iga celinayso inayna jirin. Sida uu doono ayuu ii dili jiray. Xaqiiqdii cunuguu dhalay oo kale ayuu inuu suunka iska soo siibo ayuu igu garaaci jiray. Haddaan wax yar weydiisto, siduu doono igula hadli jiray, cay, aflagaado aanan dhammaanaynin. Runtii waa dhibaato, waa rafaad. Wuxuu igu dilaya maxay tahay? 6 bilood ayaan dhalanahay. Wuxuu leeyahy, maxaa uur u yeelan weysay? Kaniiniyaa cuntaa, cirbadaas ku soo durtay. Waxaa ku dhahay, haddiiba aniga aan aqaano inaan kaniini iyo cirbid isticmaalo, wax fiicanay ahaan lahayd. Khiyaanadaas iyo laqdabadaas liiguma soo korin. Waa xaqiiq inaad dhibaato igu haysid, laakiin weligay kumaana fikirin inaan adiga ku xumeeyo ama inaan khiyaano suubiyo. Xaqiiqdii waxaa ah, In sanad gabadhaydii ee jirsatay. Sanadkaas waxaa liigu garaaci jiray: "Maxaa uur u yeelan weysay? Cirbidaa isticmaashaa, kaniiniyaa isticmaashaa oo ilmaha aa ku diidan tahay. Inaa ilmo ii dhashid ma rabtid." Qofka xun mar walba wuxuu aaminsan yahay in qofka wax xumaan ah un uu suubinayo, laakiin aniga xaqiiq waxaa iga ah inaan weligay ku fikirin wax xumaana inaan suubiyo. Isagaa xumaan iyo dil mar walba ii geysanaye. Waxay sidaa ahaato, sannad kadib ayaan uurkii saddexaad yeeshay. Xaqiiq waxaa ah dhibaato iyo rafaad iyo silac. Labadii ilmo yar way iga baahan yihiin. Anigu waan walacay, dhibaato iyo rafaad ayaan ku noolahay. Xaqiiq waxaa ah in maalin walba qof bid'aadana inaa wacato, kaale iyo caawi dhahdo, runtii dadka way ku dhibsanayaan. Sidaasay tahay, aniga ahaa qof dan leh. Markaan awoodo ilmahayga waxaan u karsanayay, markaan awoodinna deriskan waxaan dhahay, "Kaale igu caawiya." Waxaan noqday xaafadda gabar caanka ah. Rafaadkay dhibaatada uu aniga igu haayay guriga way ka weynaatay, waayo way garaacayaa. Oohinteeda iyo cabaadkayga iyo ashaadkayga deriskoo dhan ayaa isku soo bixi jiray. Xaqiiqdii dhibaatadii rafaadka way igu badatay. Cunugii saddexaad ayaan rafaad iyo dhibaato iyo silac ku dhalay. Laba wiil iyo gabar ayaa Ilaahay siiyey. Xaqiiq waxaa ah noloshii inaan nacay oo guriga aan ku noqday qof xabsi ah, oo haddana adeega doono xataa oo maaragtay markaa imaado waa soo dahdo idhaha isagoo guriga joogay. Xaqiiqdii aadaan u kurbooday. Marmarka qaar waxaan isweydiinayay, saddexda naag kalene sidaa miyuu u silciyaa? Haddana waxaan isdhahayay, dadkaas kale daday leeyihiin, laakiin adigu dad la'aanta kugu arkay oo waalidkaaga shilimaadka la siiyo oo keliya ay ku qanacsan yihiin, duruufta aan ku noolahay aanan garanaynin. Xaqiiq waxaa ah jirkayga kale iska daaye, gacmahayga xataa inay ka soo baxeen sumaddii suunkaoo kale. Noloshayda ma arag qof bid'aadan ah oo sidaa loo garaaco. Yaraantayda xataa liima soo garaacin sidaas. Xaqiiqdii deriskii isagii way isku dhibtoodeen. Deriskii oo dhan way ku kaceen: "War gabadhaan waa silcisay, war gabadhaan dadla'aan miyaa ku aragtay?" Rafaad iyo dhibaato. Xaafaddii caanan ka noqday xaqiiqdii. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay, "Walaalow, dhibaato iyo rafaad intaana igu ekaado. Saddex cunugaan kuu dhalay, waad igu qiimeyn weysay, waad i rafaadisay, waad i gumaysatay, waxaad igu suubinin ma leh. Walaalow, noloshaan intaan ka bada uma adkaysan kari. Walaalow, madaxayga isii." Markaa madaxayga isii dhaho, habeenkaa waxaan isleeyahay siduu ii garaacayo, caawa habeenkii adduunka kugu dambaysa waay. Suun, feere iyo farlaab. Waxaan xasuustaa naqaska inuu igu celiyey siduu ii dilaayay. Wax uu ii reebtay maleh. Nin ficiisoo kale ayuu markuu suunka suu igu tumayo uu iga daalo ayuu ii feeri jiray. Wax walbaan isku dayo, si walbaan ula hadlo, markii mar walba ifuraan dhaho inuu idilaayo keliya markaan ogaaday ayaan go'aan qaatay. Maalin jimco ah mashaajidka uu ku tukanayay ayaan runtii dhex galay. Weligay noloshayda afar nin meel ay isugu imaadeen xataa kamaanan hadlin. Mashaajidkii oo la buuxo, khudbada markuu u istaagay wadaadka mashaajidka, xaqiiq waxaa ah jirkayga kale iska daaye, gacmahayga xataa inay ka soo baxeen sumaddii suunkaoo kale. Noloshayda ma arag qof bid'aadan ah oo sidaa loo garaaco. Yaraantayda xataa liima soo garaacin sidaas. Xaqiiqdii deriskii isagii way isku dhibtoodeen. Deriskii oo dhan way ku kaceen: "War gabadhaan waa silcisay, war gabadhaan dadla'aan miyaa ku aragtay?" Rafaad iyo dhibaato. Xaafaddii caanan ka noqday xaqiiqdii. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay, "Walaalow, dhibaato iyo rafaad intaana igu ekaado. Saddex cunugaan kuu dhalay, waad igu qiimeyn weysay, waad i rafaadisay, waad i gumaysatay, waxaad igu suubinin ma leh. Walaalow, noloshaan intaan ka bada uma adkaysan kari. Walaalow, madaxayga isii." Markaa madaxayga isii dhaho, habeenkaa waxaan isleeyahay siduu ii garaacayo, caawa habeenkii adduunka kugu dambaysa waay. Suun, feere iyo farlaab. Waxaan xasuustaa naqaska inuu igu celiyey siduu ii dilaayay. Wax uu ii reebtay maleh. Nin ficiisoo kale ayuu markuu suunka suu igu tumayo uu iga daalo ayuu ii feeri jiray. Wax walbaan isku dayo, si walbaan ula hadlo, markii mar walba ifuraan dhaho inuu idilaayo keliya markaan ogaaday ayaan go'aan qaatay. Maalin jimco ah mashaajidka uu ku tukanayay ayaan runtii dhex galay. Weligay noloshayda afar nin meel ay isugu imaadeen xataa kamaanan hadlin. Mashaajidkii oo la buuxo, khudbada markuu u istaagay wadaadka mashaajidka dhexdiisa ayaan istaagay anigoo ooynaya, qeelinayo, laakiin waxaan ahay gabar dhibban ee rafaadsan ee ninka uu silciyey uu rafaadiyey qof walba. Waayo dhallinyarada warka xaafadda waa la haayaa, waa la ogyahay, qof walba isaga fiirisay. Wadaadkii mikrofoonka haystaa wuxuu yidhi, "Aamus."
Maxaa kugu dhacay? Xaqiiqdii maanan xishoonaynin. Waxaa ku dhahay, haddaad Muslin tihiin, aad iga naxaysiin, ninkaana i silciyey, irafaadiyey, korkayga fiiriya. Inaasaan isaga leexiyey, masaajidka dhexdiisaan ku jiraa ayaan ku yidhi siduu ii gala baleega. Xaqiiqdii rag badan ayaa carooday, masaajidka dhexdiis ka istaagay. Qof walba markuu gees ka soo maray, dadka isku dhiig maaha. Haddii aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay si walbaan wax ugu sheegay ii danqan waayeen, dhalinyaro Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed ayaa masaajidka ka istaageen oo ii danqadeen. Xaqiiqdii masaajidka dhexdiisa ayaa kulleetiga loogu dhegay. Aa la yidhi, hadda fur gabadhan. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaan furayaa, laakiin ilmahayga igama qaadanayso. Xaqiiqdii waxaan ahaa qof dhibban, inuu iqaba ninkaa xabad in laygu dhufto aan ka jeclaa. Xaqiiqdii anigoo go'aan gaarin, raggii ku dhegganaa ayaa go'aan qaada qaadee dhaheen, gabadhan aad sidaan u gashay, korkayga haddii aad aragto waad ashaadanaysaa. Masaajidka ragga ku jiray waxaan tusay gacmahayga oo keliya. Haddaan duudkayga tuso, xaqiiqdii waa la ashaadanayaa. Sidii uu igu furay. Waan soo baxay, gurigaan imid, wuu iga daba yimid. Wuxuu igu yidhi, shay igama qaadanaysid, iga bax guriga. Xaqiiqdii waan soo baxay. Gabdhihii aan garanayay ee aan suuqa ku bartay ayaan xaafadooda tagay. Qof laba wuu og yahay dhibaatadii rafaadka aan ku noolahay, cid aan ugu sheekeynayo ma leh. Ugu dambayntii masaajidka ayaa lacag liiga aruuriyey si aan ku soo baxo oo xerooyinka qaxootiga aan ku soo aado. Markii lacagtii lii aruuriyey ayaa la ii soo saaray gaari. Waan soo baxay runtii anigoo diifta, dhibaatada iyo rafaadka iga muuqdo, ilmahaygana laiga soo reebtay. Waan soo baxay. Ugu dambayn waxaanu imid hooyaday iyo aabbahay. Waxaan isdhahayay hadal wax waad ugu sheegtay, way ku aamini waayeen, laakiin markay korkaaga arkaan ayay ku aamini doonaan. Waan soo baxay, waxaan imid gurigii. Aan soo galayba xaqiiqdii dharkaan iska siibay. Waxaa ku dhahay, hooyo, wuu maqnaa aabbahay, hooye arag sida la ii galay, idinkaa i siiyey, maanan aqoonin, rafaadii dhibaato iyo silac ayaan hooyo ku noolaa. Saddexda carruur wuu iga soo reebtay. Ileen hooyadii aan wax u sheegaayo wayba caraysan tahay, oo ninkii wuxuu yidhi kulleytiga igu dhegtay, sidaasaan ku soo furay, ilmihii way ka soo tagtay, gabadhii ciyaal suuqay noqotay, waxaan ahayn ayuu iga sheegay. Xaqiiqdii waa murug. Hooyada aana ku aaminaynin oo shilimaad in la siiyo keliya aaminayso, aan tusaayo korkayga dhaawaca ku yaalo. Aabbaa yimid. Runtii waxaan isdhahay hooyo waa dumar oo dhiig ma leh. Aabbahii ayaan haddana diricii iska siibay. Aan idhi, arag aabbe korkayga. Markaasuu aabbahay wuxuu yidhi, anigaba hooyadaa waan soo garaaci jiray, hooyadan waan soo dili jiray, mana iga tagin weligeed. Naag tagta oo oroda waa naag saqajaamad ah, ciyaal suuqad ah. Ninkaasna waa nin muslin ah oo masaakiin ah, adigaa soo tagtay. Markaasaan ku dhahay, aabbo, korkayga fiiri, hooyadaaba sidaanaan u garaaci jiray, waxaan suubiye ma aqaano. Aabbahay hooyaday siday u hadlaayaan, hasha gabar aan dhaleenna aan ahay, xaqiiqdii waan fahmi waaye meeshay wax ka qurunsan yihiin. Aabbahay wuxuu igu dhahay, laba mid adigay kuu taalaa. Midda koowaad oo ah inaan ninkaagii iyo gurigaagaan kugu celiyo, haddii aad diiddane albaabka ii dhaaf. Waa markii igu horraysay oo aabbahay aan ku dhaho, noloshayda inta ka dhiman marna lagama yaabo inaan dib ugu noqdo. Aabba, waxaa ii dhaanto inaan baxo oo meel alla meeshii Ilaahay ii qadaray aan aado, laakiin maya, intaan ka badan noloshaasi silacaas kuma noolaan karo. Xaqiiqdii lacagta masaajidka liiga aruuriyey ayaan qayb ka haystaa. Waxaan go'aan ku gaaray inaan soo baxo, Kenya soo aado. Caasimaddiiyaan imaaday. Kolley ummadda isku mid maaha, habeenba guri.